Fiqa Cabdinaasir Maxamed Mire oo ka mid ah isimada Puntland ayaa beeshiisu dib ugu celisay xilkaasi kadib markii uu dhowaan iska casilay mas-uuliyaddaasi. Waa ka waryahayaga Axmed Cabdiqani oo warbixinta inoo haya.
Kulankan oo in muddo ah uga soconaya mid ka mid a beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nugaal iyo gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta wejigiisii koowaad oo soo maray heerar kala duwan lagu soo gabagabeeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Kulankan ayaa muddadii uu socday looga arrinsanayay khilaaf ka dhashay iscasilaadii Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo kal hore iska casilay isinnimadii kadib tabasho uu ka muujiyey beeshiisa. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay degmada Burtinle, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, nabadoonno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta dib loogu celiyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire mas-uuliyaddii dhaqan uu beeshiisa u hayay. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyay ujeedka munaasabadda guddoomiyaha guddiga Cabdulqaadir Xuseen Nuur.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay guddigii turxaan bixinta reer Xirsi inaannu maantayto fadhigan aada u qiimaha badan hortiinna ka soo jeedinno waxyaalihii la soo qabtay oo muddo lagu jiray, inaannu hortiinna ka jeedinno haddii Alla idmo, oo iyadoo maqal iyo muuqaalba labadaba laydin akhrin doono haddii Alla idmo, oo qolaal rasmi ah iyo wixii lagu ballamay. Waxaad kulligiin ogsoon tihiin ilaa iyo bishii saddexaad oo sanadkan 2022-ka, shirkii Garowe ka bacdi, ayaamihii xildhibaanada federaalka la dooranayay, in tashwiish weynu ina soo dhex galay oo reer Xirsi dibad iyo gudahaba meel uu joogo ay dhegtiisa ku dhacday. Fiqigiina waa iscasilay, odayaashiina haddee waa kala tageenoo mid mid la hadlayaa kuma jiro. Mar haddee fiqigii iscasil inay dhegtiinna ku dhacday, maanta waxaanu rabnaa inay dhegtiinna ku dhacdo ama aad markhaati goobjoog ka ahaataan kan maqan oo qaaradaha shanta adduunka reer Xirsi meel walba waa joogaaye, inay dhegtiinna ku dhacdo. Hawshaa waa laga buskooday, waana la dhammeeyey, sidii ugu qurux badnaa bayna ku dhammaatay. Reer Xirsina waa ku dhammaa arrintaas.
Intii uu socday shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Goobe Dhaashane.
Kow, in fiqigu u soo bandhigo nabadoonnada iyo guddiga farsamo sababihii uu isu casilay. Labo, in xal loo helo lana turxaan bixiyo sababaha uu fiqigu isku casilay. Saddex, in la daaweeyo dhammaan beesha reer Fiqi Xirsi oo aada uga xumaatay dibad iyo gudaba khilaafkii siyaasadeed iyo iscasilaadii fiqiga. Afar, in xal loo helo maqnaanshaha ka dhashay Jeeda Lowtuu ee la raadiyo tolka ka maqan midnimada reer Fiqi Xirsi oo ay sababay khilaafka Jeedallo. Afar, in la helo xeer dhaqmeed, xeer lagu dhaqmo beesha reer Xirsi oo waafaqsan shareecada Islaamka oo qeexaya xeerka dhaqanka iyo wadatashiga fiqiga iyo nabadoonnada. In la helo xeer qeexaya kalana saara hagaya siyaasadda iyo dhaqanka oo ka madax bannaan siyaasadda odayaasha iyo dhaqanka. In la fuliyo ballanqaadyadii fiqiga loo sameeyey Jeedalow 2. Sideed, inay beesha reer Fiqi Xirsi qanciso beesha Cumar Maxamuud oo uu hogaamiyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo nabaisimada kale beesha Cumar Maxamuud.
Qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo madasha hadallo ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirka.
Haddaan wixii fiirinnay, ka doodnay, ka heshiinay, waxaa eedda iska yeeshay odayaasha anigu aan ku jiro. Dadka qof walba maqaan buu leeyahay. Maqaanka waxa weeye qof walba mas-uul buu wuxuu ka yahay wixii loo idmaday. Fiqiga wixii loo idmaday inaan anigu galo isagoo aan ogeyn waxbaa si ka ah.
Fiqiga iyo reer Xirsi tanaasulka ay isu sameeyeen 100% baan soo dhoweynayaa, 100% khayr Allaha siiyo, waa soo dhoweynayaa.
Haddii lagu dhameeyey odayaasha toodii, Soo jeedinta guddigan qoraalkay akhriyeen iyo go'aamaday gaareen, annaga odayaasha waa soo dhoweynay. Arrinta fiqiga oo khilaafkii ku sinay siyaasadda bishii saddexaad Garawe oo ku keentay culayskeeda inuu isku casilo, waa looga hoyday, waana laga garaabay, waana la qiray.
Waa ka garownay haddaanu nahay odayaasha reer Xirsi Faarax tabashadii keentay iscasilaadda Fiqi Cabdinaasir, waana ka soo hoyeennay. Idinkana saasaan idiin sheegaynaa, inta nala joogta, inta maqanna aan warkayaga ku gaarsiinaynaa.
Ugu dambeyntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa sheegay inuu ka noqday iscasilaadii uu kal hore shaaciyey kadib markii beesha reer Xirsi ee Cumar Maxamuud ay xal ka gaartay waxyaabihii sababay iscasilaadda fiqiga.
Inaan iscasilay taariikhdu markay ahayd 21-kii Maaj 2022-dii, arrimo jiray awgood. Arrintii iscasilaadaydii waxaa markiiba diiday oo qoraal ka soo saaray nabadoonnada beesha oo diiday. Waxaa kale oo ka hor yimid isime aad u tiro badan oo ku sugnaa Garowe. Waxaa kaloo fariimo ii soo diray inala soo xidhiidhay waxgarad iyo isimo kale oo badan oo ka maqnaa goobahaas. Sidaa darteed waxaan aqbalay soo jeedintii la ii soo jeediyey oo lagu diiday in layga aqbalo iscasilaadaydii. Waan aqbalay soo jeedintii, waana ka noqday iscasilaaddii. Waxaan dib uga noqday go'aankaygii hore. Waxaan qaatay soo jeedintii tolka iyo isimada iyo dadka waxgaradkaa oo muhiimka u ah ummadda. Iyadaas baana insha Allahu tacaala ku shaqayn doonaa. Waxaan cududaar ka bixinayaa iyo raaligelin go'aankii aan qaatay oo runtii adkaa, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay aad u dhibsadeen, aadna uga naxeen. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Raaligelin iyo cududaarba waa ka bixinaya arrintaas. Taladiinniina waa qaatay.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.